Yaa sheegay inuu homeless?
Anakana high school, anigo middle school ku jira. Ilaa hadda homeless ah qofka.
Yeah.
Haddii aroos imaa dhahday. Dhibkana ku haysana.
Haye, waabas taqaanaanba ilaa high schoolkaagii.
Wallahi ilaa high school qofkan. Ilaa high school, middle school qofkan translation waaye.
Haye.
Hadduu Ilaahay waa ismaqlaynaa insha Allah.
Haye, marka waxa laakiin madaxweyne noqdo hadda.
Adooro waay qofka.
Eh, atoora waaye, wallahi billahi, wallahi atoora gudooba oo garanaysa waa long time, yeah, long time, long time saaxiib, yani long time qof garanayo ninkan atoora waaye tir saaxiib ya walaalkay walaalkay ya.
Qofkan waa adeerkayga.
Insha Allah. Adeerkaada waa adeer aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ilaahay hadduu ku soo adeejiyey maanta adeerkaada. Ya.
Okay, marka kulligeen waa kuwaana soo dhawaada. Ballanteena waa maxay? Gabadhaan Ilaahay gabadheeniya in loo gargaaro, in loo hiliyo. Ballanta ayaa iga qaaday culummada masaajidka maanta khudbadda wax kale kama hadlo, adiga keliya laga hadlo. Magas in sheekadan waa dhammaatay, beenbeeniya waa dhammaatay, guri, dhaqaale, insha Allah caafimaadkaaga, dhar, insha Allahu shaqo lagu abuuro, mushaar la tuso caalamka inaad tahay gabar responsible, in walaalaha garabkaaga taagan yihiin, carruurtii baa la raadinaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iska waafajiyo. Allah idiin gargaaro, Allah idiin hiliyo, Allah idiin waafajiyo. Waxa hadda inoo yaalla keli
Mas-uuliyad badan baa na saaran. Ilaahay maaragta mas-uuliyadda noo fududeeyo.
Haye.
Na ceebeeyo.
Sax.
Marka haddii gabdhihii walaalaheeda ku jeedaa, annaga maaragta walaalaheed, annaga ehelna ah.
Sax.
Mas-uuliyiinta magaalada noo jeedaa.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xilkeeda Ilaahay noo fududeeyo. Idinkana culamo haddaad tihiin, waxaad ugu soo kaalmaynaysaa ducada. Dadaalka annaga ayuu na jiraa. Marka waa kaas Ilaahay ballantaasna Ilaah baan ka qaadnay, idinkana waa idinka qaadaynaa. Intuuba karaankeenu yahay waan qaadaynaa insha Allah. Waa dadaalaynaa.
Caafimaadkeedii, gurigeedii, nolosheedii, carruurteedii, kulli loo yaro wax kasta.
Dadkaasaan la mid nahay oo gabdhahan walaalaha halkaas taagan annagana ka mid nahay. Marka
Laakiin mas-uuliyaddii ka jaaliyad ahaan Ya.
waa qaadnay. Dhabarkaan saarnayna insha Allah.
Waa maqlaysaan soo ma?
Haa, hadduu Ilaahay.
Culummadiina waa diyaar ayaguna. Allah idiin gargaaro. Cafa li imsaala adeer waa safraya insha Allah. Cafa li imsaala noo soo duceey, waa ku jecelnahay. Maxaan ku yidhi?
Okay, Sheekh Dabcasar, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar waxa uu qabtay shaqo runtii aada u wanaagsan oo islamarkaana ku ammaanan yahay. Gabadhaas Soomaaliyeed ayaa isagoo iska socdo wuxuu ku arkay ayadoo derbi jiif ah, homeless waxaa loo yaqaano, gidaarada jiifta ayuu arkay. Gabadhii sheekhuu dhaafi waayey, wuu u soo laabtay, wa uuna wareystay waxyaalaha gabarh Soomaaliyeed ku kallifi karo inay derbijiif noqoto, maxaa sababtay iska lahaa. Waxaasoo dhan buu gabadhii wareystay, muuqaal buuna kasoo duubay. Haddii aa u baahan tahay muuqaalkan, muuqaal kaga horreeyay ayaan kaga hadlay, ama muuqaalada xalay toole aan soo geliyey ayay micnaha qeyb ka ahayn muuqaalka asaga ah. Soo markaa gabadhi waxay sheegtay ilmo iyadu ay dhashay oo lix cunug ah in gaalada ay ka qaadatay, in hooyadan lagu soo eedeeyey inay tahay hooyo qeyra mas-uuliyadda, islamarkaana mas-uuliyadda waalidma ay kasoo bixi waasay. Xaaladoo aada u adkaatay iyo nolosheedii oo isbedeshay waxay koosgareysay inay derbijiif noqoto. Dee markii lagu yidhaahdo siba qurbaha, gabadha waa qeyr mas-uul ama ninka waa qeyr mas-uul, xitaa gooyinka shaqayn ma aadi kartid, oo waxa u aadi kartid kaar baa lagu siinayaaba ama lugta wax lagaa xiraya. Taas micnaheed tahay inaad tahay qof qeyr mas-uul ah oo lambarada ismarkaana lagu siinaya in micnaha ay kaa dhamaadeen oo kaleeto le ama dembi micnaha ayaa micnaha dusha lagaa saaraya. Gabadhii markay xaaladda ku adkaatay waxay noqotay derbijiif, homeless. Ilaahay baa usoo diray Sheekh Dabcasar. Sheekh Dabcasar markuu muuqaal ka duubay, Ilaahay wuxuu xukmay magaaladaas uu joogay ayuu masaajidka maalin Jimcaha wuxuu ka akhriyay khudbadda. Khudbadda wuxuu kusoo qaatay dhacdadan iyo gabadhaas uu la kulmay.
Waxa uu fariin u diray jaaliyadda islamarkaana Soomaaliyeed ee magaaladaasi joogta. Si gaara gabadhan waa Soomaali Bantu, reerka Jareerweyne la yidhahda ee kasoo jeeda, reerka Soomaaliyeed nasabka ah, qiimaha badan, Soomaali markii la yidhahdana ugu badan bay kasoo jeedaa. Horta Soomaalida waa isjecel yihiin. Dadka gaajaysanee Soomaaliya jooga unbaa qabiil qabiil iyo waxyaalahaas qadiida ka dhexsan shii. Dadka waxbarteen ee qurbaha joogaan waxa ma aqaanaan, waxay un kilix fiiriyaan Soomaalinimo. Gabadhii adiga ugu dambeyntii hadal banhaanin buuxshee, farxadda hadalku waxa weeye ama barnaamijkan maanta u quseeyo, gabadhii waa loo kacay, lacag baa loo aruuriyey, jaaliyadii Soomaali meel kastoo ay jirtay baa laiskugu yeeri, eheladeedii baa loo yeeri, si gaara walaasheed baa la keenay. Waxaana micnaha Dabcasar uu muuqaal ka soo dubay jaaliyadii gabadhaas ay kasoo jeeday Soomaaliyeed, waxayna ka ballan qaadeen in mas-uuliyadda gabadhaas ay qaadayaan oo islamarkaana lacag u aruurinayaan, looyar u qabanayaan, guri loo kiraynayo, nolosheeda in micnaha laga warqabayo, lacag miishaar in la siin doono. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed maanta waxay nooga baahan tahay duco. Horta maskax ahaan markii la eego way fiican tahay, laakiin waxaad dareemi kartaan qof banaanada sixida iyo Maraykan iyo barafka da-ayo, waxaa qasaba in uun daroogo ay barato, macquulgal weeye. Xitaa hadalladeeda macnaha culays weyn baa runtii saaran, waa la dareemi karaa inay balwad leedahay, laakiin balwadda nafteeda in laga saara ayaa loo baahan yahay, waqti badan in lagu bixiyaa loo baahan yahay. Gabadhaa jirkeeda haddii daroogada laga saaro, guri loo kareeyo, looyar loo qabto, ilmaheeda si fudud baa lagu soo celin karaa. Ila iyadu qof may dilin, dab may geysan, soo maha? Waxaa la rabaa marka gabadhaas inaad usoo duceysaan haddii ay jirkeeda daroogta ama darooga ay barto in Ilaahay ka madoobeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah ugu soo duceeyay in ilmaheeda Ilaah u sahlo. Hooyo ilmaheeda laga qaatay kulley xanuunkeeda waxaa dareemi karaa qof maanta waalid ah, si gaara qof maanta hooyo unbaa dareemi karaa. Gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashana usoo duceyno in Rabbi subxaanahu watacaala ilmaheeda usoo celiyo. Intaa maan kasoo gudbane, waxaa mahad aan la soo koobi karin u mahadinaynaa Rabbigna abuurtay, Rabbi subxaana watacaala. Intaa maan kasoo gudbo, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo shaqo wanaagsan qabtay. Wallaahi muuqaalkaas wadaadka ee gabadha kasoo duubay wuxuu noqday muuqaal geygas baa saameyn ku yeeshay. Sheekhow, Allah ku sharfo, wax wanaagsan baa samaysay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan ay u qabatay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraye ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaanaha Allah.